Kale hamigii kaleeyaha waa YouTube-kaas. Ninkaan ilmahaneed wax iyu qabano, qof iyu kaalmeynayso male. Haddaa runta sheego, ma dhibbaa? Ya dhib mee leedahay? Haddaa dhaho ani dad wax ii qabanayso ma lahane, ilmihii hasaan igu ah, haddaa sheegto dhib miyaa? Ani ileen anoo oonayo ama anoo sawir murug iska soo, ninkii wax garata iyo ninkii wax fahmayo, marar badanaa murug soo dhigee, anoo iska aamusan mi arkayseen? Waa may ruuxiya. Kii heesanayo oo biilku siisanaya waa uhaana. Haddaan sheegoyaa, kii biilku siisanayo ma aragta, waa uhaanaya. Kaa siisanayna saas waa uxooraa. Idhigaa la yiri, idhaq, idaahiri, wixii dhalama moogna. Asiga maanta sharafow leeyahaba, anoo asigoo kala tagnay oo ilmo cadcad uu dhalo, qurux badan, kaala iska araya. Ciddii taqaana way taqaanaa. Yaraanan ku guursaday, ya yaraanan ku guursaday, yaraanaan ku dhalay, maasha Allah. Naag oysa anmaa ugu horey, naag la fura anmaa ugu horey, naag ilmo loo daadiyo anmaa ugu horey, naag ilmo dhigta oo ilmo ka tagta ilmeheed loo koriyo anmaa ugu horey. Ya abaayo, kii ku rabo ilmihiisu kugu biilaa, kaa ku rabin ilmaha saas u dhig, beri iikaa kusoo raadsanayaan ilmahaaga. Dhillo kasta oo tahay, dhillo kasta ma aragta aad tahay, aduu kusoo raadsanaya. Waxba yaan lagaa dhigdhicin. Ilmaheeda dhigtay, inta ku xoortay, inta kaas waxaa igala qiimo badan intaan guri kasta saas garaaci lahaa oo dhihi lahaa, baa ilmaha caanama ii haystaan. Alxamdulilah, asxaabaa leeyahay, saaxiibbaa leeyahay, nimin iyo naago iskugu jiraan, adduunka dacladiisay kala joogaan. Yaa maanta haddaa wacdo oo dhaho, war haye, xaalkaasaas maraysee, kaale. An hooyaday maba dhibaba, aabee iska wadaayba. Yaa asxaabteeda dhex galaa, naagnimadeeda iyo kartinimadeedaan ku galaa, naagnimadeeda iyo kartinimadeeda aan ku galaa. Intaa meel fadhiisan lahaa, baaka sigaar qabsa lahaa, furaro xashiiska inta ka cawi lahaa, sigaarka inta ka cawi lahaa, ma iga heesaa? Dhaleen inaa sii dhalo inta. Aniga ma baligu wareerayo intaa oonayo, inta qosolkeyga ma aragtay, intaa aamusanahaa badan. Alxamdulilah, weliga intaa meel soo fadhiisana ma dhihin ninkiyaa saan i yeelay, ninkiyaa kan i yeelay. Ani dadka waa ku nafisaa, asxaabaa leeyahay, saaxiibaa leeyahay. Meeqaa naag inta jugta laga khaso oo dhaawac la gaarsiiyo oo gurigeeda sharaf ku joogto oo aamusan, anaa ka mid ah. Idab baa fadhiya, akhlaaq waa aamusanahay. Sabarka badan sidiisa baqaraar waaye, waa la sabraa iyo waa la yeelaa. Abaay macaanto, waxba stress ha isku furin. Aniga haddii lii caayo iyo haddii lii amaano kalama jecel, intii ammaanaysaa ka badan. Waxaa lahay ninku caayo ninku heli waayo lee waa ku gaari waayo, ma fahantay? Aniga qofkii caayo, I don't care. Aniga magaceyga waa kuu sheegaa, naanayskayga Atriis Baadiyi waayo. Magaceyga saddexaadna Faadimiin Cabdulaahi Maxamed aa lii dhahaa. 20 jir idhalaa joogo. Yaa dadaa garbaheyga ah, hooyaday isoo korisa baa joogta, 40 jiraa ka hadlaya. Ma aragta horta inaad saa wax kasta adig aa kugu soo baxeen, saas markaa u xirto baa qurux iyo isteel leeyahay. Yaa anaa si walba qalbiga dhaawac iiga yahay baa inaa meel soo fadhiista, aa qosla, aa snaabkaygana iska duubaa, aa adduunkaygana kala wataa. Abaayo, haddoo stress i qabana keligeyga ma waalinayo, waa la isla waalan karaale. Ya ummadda aa rabtiin inaa igu dirtiinay oo i ajaafeyseen oo afkaas oo farta saas intaa iiga gelsiin rabtiin inaa saas iisoo matajisiin. Aniga dadna macaanayo, dadna ma ugafayo. Haddaa rabtaan inaa cadaalad kala qaadaan, kan hadda kala qaada, kii hore iska daaya. Kuwaas way koreen, adduunkooda kala wataan quruxda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Naa inaa guuriyo baa intaan saaka dhexdeeda saas dhicdhic ka dhehaysa meel usoo fadhiisanaa, aa cunugeygana aroosiya. Maxaa kaa galay? 40 jir anaa ah baa nin i guursaday. Aa haddana waa kana, Ilaahay wuxuu iga siiyey ilmo cadcadoo qurux badanoo mataano iga siiyey. Maxaa ka bedeli kartiin marka? Ama ase ha yaraado ama aan ha weynaado, alxamdulilah, naagnimadeeda macdeeda ii goosay manii goohe. Meelaa la fadhiistaa, khamrigaa la cabaa, xashiisaa la cabaa, adduunyaa la cabaa. Naag diinteeda israfteeda aqaanta ahay. Nin haddaa raban inaa shukaansadan, gurigeeya kusoo xarastaa, jidadka lama istaaga baan. Akhlaaqdaasaa liisoo baray ani, akhlaaqdaas aa liisoo baray. Yaa haddaa raba inaad dad soo dad raba inaa kasoo hadlo, waa hore kasoo hadli lahaa.
Wallaahi bilaahi, waa hore aan kasoo hadli lahaa, qisooyinkayga dhan iiga sheekey lahay. Hadda haddaa qisooyinkayga idinkaga sheekeeyo oo dhaho shalay ninkaasaa isoo furay, kan kana isoo yeel, kan kana isoo yeelay, maanta maxaa kugu soo kordhayo ama kugu soo gudboonaadays? Intaasaa rabaa ii sheega. Hadda waa idin soo ooye, waa idin soo calacalay, maxaa ii qabato? Waxna ma ii qaban. Haddii noloshii hore oo Albaqra ah kaaga soo bilaabo Alfaxmaale ilaa Albaqra kuu keeno, maxaa ii samayn kartaa? Waxba ma ii samayn kartid. Ya marka ebelaa dembi ku jirteene, dembi kale ha gelin. Waxaadan ogeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ha ka hadlin. Waa kuu digaani. Waxaadan ogeen weligaa ha ka hadlin. Fiiriya adduunyada, adduunka kale ma aragtee? Yurubtoo kale, Maraykan iyo adduunka oo dhan waa aragteen. Hooyada iyo aabbaha markay kala tagaan, aabbaha iyo hooyada xaq waa loo kala qaybinayo. 4 beri hooyada haysato, 3 berina aabbaha haysto. Ya 3 beri aabbaha haysto. Ilan ilmaha ana keligay ma dhalin, waa lasla dhalay, daday ka dhashteen. Anigay waxaa la dameerka jidka maraa daduu leeyahay. Marka Soomaaliya anaha ii gefina, waalida ay dhaleen, dada ay dhaleen, dad magac lahaa nahnay. Isku xishooda, walaha isku xishooda. Ya hadda meeqaa Soomaali oo la caawiyey, meeqaa Soomaali oo ganacsi loo furay, ya meeqaa dad oo wax loo qabtay, yaa og? Aniga maanta dhibkeyga waaba sheegtee. Hadda soo lagama yaabo gabar kale oo dhib iyo adduunyo iyo kadeed oo xabsi ku jirto oo dhiman rabta oo dhehayso "Ilaah yaa mar nafta kaa qaada" dhehayso, guriga kugu dhegan ku jirto, maxaa ka og tahay? Waxba kama ogid. Marka dembiga ma fiicno, sabarka badana sidiisaba qaraar waaye. Xaqaaga hadduu bil-aadan kuu dhicin waayo, Ilaahay subxaana watacaala maalinta yoomil aakhiro waa la isweydiinaa. Walaahi maalinta yoomil aakhiro ma aragtay, waa la isweydiinaa dembi kasta aa gashay. Qofkaa xaquu kugu leeyahay. Nikaaxa lagu sheegaayo sidiisaba dheeldheel ma ahan. Walaahi marka qofka lagugu nikaaxayo, mas-uuliyadeeda dhan, caafimaadkeeda, daawadeeda, adduunkeeda, nolosheeda adaa kafaalo qaaday. Ya adihee aa kafaalo qaaday. Marka maxaa diidaya ilmahaneti? Xaqay leeyihiine, nololay leeyihiin, mustaqbalay leeyihiine, ya ina xaqooda la siiyo maxaa halaabaya? Ana haddaa maanta inta aa soo istaaga aa dhahay "Soomaaliye, ani dhibkayga waa qarsaday, maanta hooyo Soomaaliyeeda ahay, YouTube-kaasaan leeyahay, meesha kale hamigii ka leeyahay waa YouTube-kaas." Ninka aniga ciddii itaqaano waa itaqaanaa. Garbahaas malaa'igaa saaran, qolkan keligeygaa ku jiro, qof igula jirtana ma jirto. Waa fahanteen soo maahan? Meegaa iisoo qaadanayseen oo meelaha ila soo fadhiisanayseen waa atriisa saan eh, atriisa kan eh, anaha ay dhihina. Cadaalad marabtin inaa kala qaadin. Ilmaha xaqay leeyihiin. Ana xaqayga hoos hoos waa ku waayey. Rumaan raa mise been? Xaqayga hoos ani waa u xaliyey, wixii waa waayey. Soomaaliya soo bandhigtay. Ani maba dhihinba ninkii saano yeelay, maa dhahay? Ma dhihin. Xaqa in wax lii qaban waaya.